Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah guddigii Rooble u magacaabay inay warka keenaan xaaladda gobolka Gedo oo loo diiday inay tagaan Garbaharey, ciidamo ka tirsan NISA oo mar kale loo qaaday magaalada Garbaharey iyaad warkeena ku daawan doontaan. Xubnihii uu Rooble magacaabay oo ku xayiran magaalada Kismaayo, suurtagal ma tahay in doorashada lagu qabto Kismaayo? Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xiisad ka taagan magaalada Boosaaso oo ka dhalatay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu boobay qaar kamid ah kuraasta golaha shacabka. Waxaad daawan doontaan BSF oo xiratay qeybo kamid a magaalada, ujeedkoodu maxuu yahay? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad daawan doontaan Cabdiraxmaan Odowaa oo qaatay kursigii uu kula tartamayay Alcadaala, Alcadaala oo isagana ku aanbabaxay magaalada Gaalkacyo islamarkaana aan kursi soo heli doonin. Xog aan ka helnay guddiga doorashada ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah kuraasta Saruur iyo sidoo kale Sheeqaal oo lagu dhacay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay guddigii Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay inay kasoo tala bixiyaan doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa loo diiday inay tagaan xarunta gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xirtay garoonka diyaaradaha. Waxay ka amar qaataan guddoomiyaha gobolka Gedo iyo saraakiisha kale ee dowladda, waxa ayna sheegeen inaysan jirin sabab ay u tagaan Garbaharey. Guddigaas way ku tilmaameen mid fowdada iyo dhibaato kasii horin kara gobolka. Dhanka kale, guddigaas ayaa waxay ku xayiran yihiin magaalada Kismaayo, waxayna dhaafi waayeen inay halkaasi kulamo ka bilaabaan islamarkaana ay la shiraan hogaamiyaasha maamulka Jubbaland ee saldhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Taasina waxay soo afjartay qorshihii Rooble uu ku doonayay inuu ku farageliyo doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu doonayay inuu kuraasta Gedo uu ku boobo. Guddiga xaqiiqa raadinta ee uu Garbaharey u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen kulamo la tashiyo ay la wadaageen odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, balse Axmed Madoobe taageersan oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in doorashada ay shaqo badan ka qabanayaan. Guddiga ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wada tashiyo ay ka wadeen magaalada, kuwaas oo ay la yeesheen madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka, ayna kala hadleen doorashada Garbaharey iyo sida ugu macquulsan ee doorashada lagu wadi karo. Guddiga waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen inay dib ugu laaban doonaan magaalada Muqdisho si ay warbixino la wadaagaan ra-iisul wasaaraha, kadibna ay u aadaan gobolka Gedo, balse gobolka Gedo ayaa loo sheegay inaysan tegi karin. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gabagabeeyey wadahadaladii iyo kulamadii wadatashiga ah ee magaalada Kismaayo kula lahaayeen mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee quseyda doorashada Garbaharey ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkooda ayaa wuxuu intaasi raaciyey guddiga ayaa tan iyo Arbacadii ay gaareen magaalada Kismaayo waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa quseydo arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey, iyagoo ka dhageystay aragtidooda ku aadan maareynta iyo habka ugu fudud ay ku dhici karto doorashada magaaladaas iyadoon xasarada ka dhalan. Guddiga qoraalkooda waxay ku yidhaahdeen guddiga qiimeynta iyo sidoo kale kulamo wada tashi iyo aragti aruurina la yeeshay qaar kamid a duubabka, ugaasyada, salaadiinta, nabadoonada deegaan doorashada Garbaharey ay tahay magaaladaas oo ay maamulaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga uu hogaaminayo la taliyaha dhinaca sharciga ee ra-iisul wasaaraha Cumar Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Cumar Dhegey, inay xubno ka yihiin qaar kamid a madaxda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la filayaa inay kusoo noqdaan magaalada caasimadaasi ay warbixin socdaalkooda la xiriirta ula wadaagaan Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana qorshuu yahay sidoo kale inay tagaan Garbaharey si ay u dhageystaan aragtida dadka deegaanka ay ku aadaan qabsoomida doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka oo loo qoondeeyey Garbaharey in lagu qabto. Balse dhibaatadu waxa ay tahay in ciidanka iyo saraakiisha maamusho gobolkaasi ay iska diideen in ciidan ka socda AMISOM iyo sidoo kale ciidamo kale.
Oo aan ka amar qaadan Villa Soomaaliya ay halkaasi tagaan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta ayaa magaaladaasi ku sugan, wuxuuna iska diiday in markaasi carqaladeyn lagu sameeyo. Cutub ka tirsan AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ayuu halkaasi geeyey, waxaana muuqanaysa inuu doonayo in doorashadu ay ka dhacdo Garbaharey, taasoo u muuqata inuu isagu kursi xildhibaan doonayo, waxaana lagala shaqeynayaa sida ugu habboon ee uu kusoo bixi karo. Dad badan ayaa isweydiinaya sida 16-kaas kursi loo maamuli doono. Khilaaf badan ayaa ka taagan, waana kuraasta lagu matali doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, magaalada Boosaaso codeyn ayaa ka dhacday. Dhowr kursi ayaa usoo baxday hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay halkaasi lagu qabtay doorashadaas, taasoo u muuqataa inay guul ka keeneen xubno taageersan Siciid Cabdulaahi Deni markii uu boob ku sameeyey doorashada. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in magaaladaasi weli ay xiisadi ka taagan tahay, islamarkaana aysan jirin cid ka shaqeyn karta in markaasi banaanka loo soo baxo. Ciidamada BSF ayaa sidoo kale magaalada qeybo kamida xirtay, waxa ayna sheegeen inay fulinayaan amar kasoo baxay odayaasha dhaqanka oo ku aadan ciidamo ka amar qaatay Siciid Cabdulaahi Deni oo loo yaqaano BMBF inay magaalada ka geystaan qalalaaso iyo fowdo. BSF ayaa sheegay in ujeedadoodu tahay inay sugaan, xaqiijiyaan amniga magaalada, islamarkaana ay ka amar qaadan doonaan hogaamiyaha odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxay sheegeen inaysan ixtiraami doonin amarada Siciid Cabdulaahi Deni ay u arkaan nin aan ka shaqeyneynin horumarka qaranka iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalka ay u wada shaqeyn karaan. Wasiir Jamaal oo isaga kursigiisii wiil kale oo qaatay maadaama la boobay kursigiisa, ayay suurtagal tahay inuu dib ugu soo laabto magaalada caasimaddahi Muqdisho, halkaas uu ka wadi doono kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale dadaalkiisa ugu aadan shaqeynta dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan safar socdaal iyo shaqo ku jooga dalka Qatar, maadaama goor sii horeysay uu ambabaxay dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedkiisu waxuu yahay inuu la kulmo amiirka Qatar, islamarkaana uu weydiisto dhaqaalo uga qeyb galo doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo badinayaa inuu halkaasi dhaqaale kasoo qaadan doono, waxaana kulanka amiirka ay ku wada gorfayn doonaan sida ugu habboon ay isaga fahmi karaan dadaalada iyo qorshayaasha kale ee dowladda ay ku dooneyso inay horumar kaga gaarto arrimaha doorashooyinka wadankan. Guulo siyaasadeed oo la gaaro ayaa sidoo kale qeyb waxay ka tahay dadaalada socda, xilli dowladda federaalka ay fahamsan tahay in ujeedadu tahay in wax laga qabto qorshaha horumarinta qaranka. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale isha ku haya qorshayaashii ugu dambeeyey ee lagu horumarinayay jamhuuriyadda, waxaana qeyb ka ah dadaal kasta oo suurtagala si loo xaqiijiyo Soomaaliya oo mida doorashooyinkeeda ugu dhaceen sida ugu habboon. Doorashada ayaa u muuqatay in 80% lasoo gabagabeeyey doorashada golaha shacabka, taasina waxay ka dhigan tahay in la isla gaari doonin 15-ka bisha oo qorshuu yahay in doorashada lasoo gabagabeeyo. Kuraasta Garbaharey ayaa dhibka ugu badani ka taagnaan doonaa, sida ay fahamsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda. Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa ku tartamaya cidda soo horgabagabeyn doonta doorashada golaha shacabka. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ku xigi doonaa. Sidoo kale Somaliland iyo gobolada waqooyi ayaa hore usoo gabagabeeyey, balse Jubbaland ayaa xaaladdu waxa ay tahay mid isaka cakiran, waxaana ka taagan caqabado maadaama goboladaasi ay kala qeybsan yihiin. Magaalada haddii aan aadno Boosaaso, waxaa weli xiisadu ay tahay mid kacsan, walow aan lasoo dhammayn kuraastii la dooran lahaa. Gaalkacyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa gaaray halkaasi, waxa uu ka bilaabay ololo doorasho, balse Alcadaala ayaa isagana halkaasi tegay. Dhibaatada ayaa ka taagan kursigaasi cidda qaada laheyd, walow Qoorqoor labada dhinacba ugu dhaab qaboojinayo inuusan jirin cid uu dulmi doono, kursigaasna uu dhexda u yaalo, ninkii ku guulaystana uu qaadan doono. Balse arrinta ugu badan ee la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay cidda uu kala shaqeyn doono. Cidda uu kala shaqeeyo oo keliya ayaa guuleysan karta, ayay leeyihiin dadka fahamsan siyaasadda maamulka Galmudug, gaar ahaan midda ka jirta magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, waxaa issoo taraya dadaalada loogu jiro in xildhibaanada lasoo xulo, waxaana qeyb ka ah in la dhacay kuraasta Sheeqaal iyo sidoo kale Beesha Saruur Habargidir ee magaalada Gaalkacyo taala. Inkastoo maleeshiyaad deegaanka ay sheegayaan inaan la dhici karin, haddana waxaa muuqanaysa in dood badani ay kuraastaasi ka taagan tahay. Sidoo kale in dumar loo xiro kursiga Indhaqarshe ayaa muran ka taagan yahay, walow dumarkuna ay sheegayaan inaysan aqbali doonin in kuraasta ay qoondada u leeyihiin ee deegaanadaasi taala la dhaco. Xiisada oo sii kororta ayaa deegaanadaasi waxa ay ka dhigi kartaa mid halis badan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.